Maxaad ka og tahay hogaamiyayaasha taajirada ah ee adduunka? Kuwani xitaa waa ay ka maalqabeensan yihiin nimanka loo aqoonsan yahay haatan inay adduunka ugu taajirsan yihiin ee Elon Musk, Jeff Bezos amaba Bill Gates. Isweydiintuse waa kuwee? Muuqan ayaan kugula wadaagaya. Aan ka bilowno boqoradda Ingiriiska, Queen Elizabeth Labaad. Qoyska boqortooyada Ingiriisku waxay ogaalka xogtooda dhaqaale ka dheereeyeen fagaarayaasha, iyagoo la dagaalamay in cidi macluumaad ka hesho. Hase yeeshee, waxaa hantidooda lacageed lagu qiyaasay 88 bilyan oo dollar. Lacagta ay kharash garayso boqoraddu waxaa lagu sheegay in ka badan 100 milyan sanadkii, wayse ka badnaan kartaa, waayo tani waa hogaamiyaha dalalka lacagta haysta ee Australia, UK iyo Canada. Inkastoo ay wakhtigeeda ku qaadatay hoyga boqortooyada Ingiriiska, haddana waxaa la wariyey inay mulkiyadooda leedahay labo qasri oo kale, kuwa oo dhismahooda dhaqaale badan uga baxay. Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, raasumaalkiisa waxaa lagu qiyaasay 170 bilyan oo dollar. Waxaa la aaminsan yahay inuu leeyahay ilaa 17 qasri oo ku yaal gudaha dalka Kuuriyada Waqooyi. Diyaarado, doomo raaxo, gawaari qaali ah iyo xitaa maraakiib qiimo sare jooga ayuu leeyahay ninkani, mase uu shaaciyo hantidiisa, waayo badankeed kuma ay soo gelin si sharci ah. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, waxaa hantidiisa lacageed lagu qiyaasay 200 bilyan oo dollar, taa oo booska kala baxaysa ninka dunida ugu taajirsan ee Jeff Bezos. Mar uu ka been sheegay hantida uu haysto, waxa uu raasumaalkiisa ku sheegay 2 bilyan oo dollar, balse waxaa la ogaaday in bilyamaad uu qariyey ugu kaydsan yahay bangiyo ku yaala dalka Banaba. Saacadihiisa oo keliya ah ayaa jooga 700,000 oo dollar. Bal qiyaas hantidiisa kale ee la qariyey qiime ahaan inta ay joogi karto. Dooni raaxo oo uu goor sii horreysay ku iibsaday 1.2 bilyan oo dollar, 15 guri oo kala duwan iyo qasriga weyn ee uu ka dhistay kaabiga Badda Madow oo uu ku dhisay lacag dhan 1 bilyan oo dollar ayaa ka mid ah hantidiisa sida cad loo ogyahay. Qoyska boqortooyada Sacuudiga. Hantida qoyskan oo lagu qiyaaso 1.4 trilyan oo dollar awgeed, reerkani waxa ay joogaan boos weyn marka laga hadlayo hoggaanka hantida haysta ee adduunka. Qoyskani waxa uu dhaqaalaha ugu badan ka sameeyey shidaalka, oo sidoo kale dalkan ka dhigay mid kaalin sare uga jira dalalka dhaqaalaha leh ee adduunka. Hay'adda Aramco ayaana ah lafdhabarta dhaqaale ee qoyska reer Al Sacuud. Boqorka haatan ee boqortooyada, Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa ah taajirka boqortooyada, waxaana uu sidoo kale leeyahay ugu yaraan afar qasri oo uu ka dhistay London, kuwa oo uu malaayiin dollar ku bixiyey dhismahooda. Dhaxal sugaha boqortooyada, Maxamed bin Salmaan, oo hantidiisa lagu qiyaaso in ka badan 30 bilyan oo dollar, waxa uu iibsaday guriga labaad ee adduunka ugu qaalisan, kaas oo ugu kacay 301 milyan oo dollar. Amiir Maxamed sidoo kale waa mulkiilaha Serena, oo ah doonida adduunka ugu qaalisan, taas oo uu kala baxay 500 milyan oo dollar. Mansa Musa. Waa dhab inaad isweydiisay halka uu madax ka yahay ninkani, mase ahaa hogaamiye qarniga nool. Waxa uu ahaa madaxii boqortooyadii Maali ee qarnigii 14aad. Muuse, oo sidoo kale loogu yeeri jiray boqorka boqorrada, waxaa loo diiwaan geliyey ninkii ugu taajirsanaa aadanaha abid. Boqor Afrikaankii adduunka ugu hantida badnaa ayuu ahaa waagiisii, kaa oo si weyn looga yaqaanay dunida inteeda kale, waxaana hantidiisa waagaas lagu qiyaasay 400 trilyan oo dollar. Waxaana la wariyey inuu sidoo kale maamulay kalabar dahabka adduunka yaallay xilligiisii.